29-kan arday ayay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed u diraysaa dalalka Talyaaniga, Netherland, Jabaan, Turkiga iyo Hindiya, kuwaas oo deeq waxbarasho ka helay dalalkaas. Jaamacadda Ummadda ayay ardaydan ka qalinjibinayaan, kuwaas oo iyagu heerka labaad ee jaamacadda kusoo qaadan doona dalalka aan kor kusoo xusay. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, maamulka sare ee Jaamacadda Ummadda, hormuudyada kuliyadaha iyo ardayda u ambabaxaysa dalalka shanta ah ee aan kor kusoo xusay ayaa ka soo qayb galay xaflad sagootin ah oo loogu sameeyey Muqdisho. Qaar ka mid ah ardayda sanadkan u ambabaxaya dalalka Talyaaniga, Holland, Jabaan, Turkiga iyo Hindiya ayaa uga mahad celiyey Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed fursaddan ay siisay.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan maamulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay in Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee soo saarto ardo fara badan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa hormuudka kuliyadda engineering ee aad noo soo garab istaagay, dadaal badanna ku bixiyey in aan maanta heerkan soo gaarno. Ugu dambeyn, waxaan halkan ugu mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed ee waqti badan ku bixisay in Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay kasoo baxaan malaayiin arday oo Soomaali.
Agaasimaha arrimaha bulshada ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixinaya heerarka kala duwan iyo ardayda u ambabaxaysa dalalka ay Jaamacadda Ummaddu ka heshay deeqdan waxbarasho.
Wasiir, Jaamacadda Ummadda saa og tahay waxaa lagu imaadaa marka koowaad la imaanayan imtixaan aa lagu soo galaa. Dadka imtixaankaas kusoo galay ee jaamacadda dhameeyey, haddana saasi la mid ah ardayda ugu kaalmaha sareeya ugu sareeyo ayaa loo ogolaadaa ama eligible u noqdo in Jaamacadda Ummadda ay deeq siiso waxbarasho. Soomaali oo dhan ay ka kooban yihiin qeybeeda kala duwan, waxayna ku heleen keliya aqoontaas ee oga sarmareen ardaydii kale ku galaaska ahayd markay Jaamacadda Ummadda dhiganayeen.
Rektorka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Dr. Xasan Cumar Mahadallah, ayaa ardayda u sheegay inay halkooda ka sii wadaan dadaalka, islamarkaana aysan ka niyad jabin waxbarashada.
Waxbarta akhlaaqdiinay kabaysaa, qarankiinay kabaysaa, Ilaahiina idiin dhoweynaysaa. Waxbarta, wallaahi waxbarashada ayada keligeeda iimaan ah, ha sahalsanina waxbarta. Waxaa laydinku yidhi waddankiina ku soo noqda, waa run. Hadda waxaaban idin leeyahay haba soo noqonina. You know why? Idinma baahno waddanka, adinkaa u baahan. Hadda 4 sanaan joogay aniga, inta aan waddankaas ka qabsaday wallaahi inaanan ka qabsadeen Maraykanka. Nolosha aan hadda ku noolahay wallaahi Maraykanka inaanan kula noolaadeen. Haddaad adinka naftiinna daryeelaysiin, waddankaa ku soo noqda. Mustaqbalka aad ku yeelanaysiin waddankan adduunka meela ku yeelanaysiin lama arko.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir, ayaa ardayda kula dardaarmay in dadaalkooda halkooda ay ka siibaan, islamarkaana uu sugayo dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Waa idin hambalyaynayaa idinkiiyo waalidkiin iyo saaxiibadiin. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu idiin fududeeyo safarka, joogitaanka halkaas aada joogtaan. Waxaan ka codsanayaa madaxda jaamacaddu, insha Allah tacaala, intaa waxbarashada ku jirtaan inay idinsoo booqdaan oy jaamacadihiin idinkugu yimaadaan oo ay xaaladdiina soo hubiyaan. Marka aad soo laabataanna xaflado kuwan ka waaweyn, idinkoo sidaan ka qurux badan oo ka aqoon badan oo ka wanaagsan inaan isugu nimaadno. Aad iyo aad baan mar kale ugu hambalyaynayaa jaamacadda iyo odayaasheeda iyo akhyaarteeda.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waa jaamacadda keliya hadda dowladdu gacanta ay ku hayso. Waxaa sanad kasta ay jaamacaddu u dirtaa dalka dibaddiisa arday dhammaysatay heerka koowaad ee jaamacadda, kuwaas oo takhasusyada kala duwan ee heerka labaad ku soo sameeya dalalka caalamka. Ayuub Cabdiraxiin, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.